Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray kitaabkeennii Taxdiiru Ahli Liimaani min Alqaati Washumma Waddukhaan ee uu lahaa Sheikh Abi Nasr Moxamed ibni Cabdallah Alimaam. Waxaynu ku jirray oo soo gaaray markaynu ka soo gudubnay qaybtii daroogada, waxaa la yidhaahdo jaadka iyo waxyaalahaas, waxaynu soo gallay qaybtii sagaarka. Dayib, waxay inoo joogtay qofka caqliga lehow oo caaqilka ahow, cagta markaad soconayso, lugeynaysa, inaad meel qodaxi ka soo jeedo iyo shay khatari dhigtid ma kari kadhid, mana awoodi kadhid, waana ka taxafuraysaayo dhibteeda baad iska ilaalinaysaa. Sidee naftaada caafimaadkeedii iyo maalkaagii iyo usradaadii iyo wixii oo dhan shay helligaya see calooshaada u geliso, ilkaaga iyo afkaaga u maris? Adraarta iyo dhibaatada uu leeyahay tadkhiinka cala almaali, maalka uu leeyahay, fa macluumun, waa shay la yaqaan. Yacni shaygan daroogadan sagaarka in la shido oo la gubo oo qiiq sanka iyo afka laga sii daayo waxay u tahay dhibaato maalka. Annahu yastanzifu amwaalan daa'ila, xoolo fara badan ayuu halligaa. Nadkuruhaa ijmaalan min majalati aliqtisaad alislaamiyi, sheeko ay qodhay majalla Aliqtisaad Alislaami oo naskeedu ahaa ama raqamkeedu ahaa 167.1. Majalladda koowaad raqamkeeda 167 baa waxay soo saadhay sheekay daabacday hadda ka hor. Hadalkay daabacday marka wuxuu ahaa, majalladdu waxay wax ka qodhay Asharqu Alawsat yuxriqu, inuu gubo bariga dhexe, waddanka laysku wadamada caalam islaami weeye oo xudunta u ah, 7 milyaar oo xabbo oo sagaarah bay gubaan bishii. Isugee marka 7 milyaar oo xabbo oo sagaara baa la gubaa. Waa ixsaa'iyaad iyo xisaab xir la sameeyey wey. Ogaada, bani aadamkuna xisaab xir waa inay leeyihiin, haddayn lahayn ma noola bani aadamkaas. Ay bimucadilin intaa marka 7 waxa ku dhifataa 12, waxay u dhigantaa 84 milyaar oo siijaare ah baa la gubaa sanadkii. Sanadkii 84 milyaar. Bal xisaabta ragga haystow la soo baxa, ma ujeedaa? Kamaa tudakhanu Misr, waddanka Masar laftiisa keligiis baa la xisaabiyey, inta xabo sagaar laga cabo baa la xisaabiyey. Soo ma jeedid? Wuxuu noqday 117.5 milyuun oo sagaar oo xabbo maalintii. Maalintii intee xabo la gubaa? 117.5 xabo baa la gubaa. Waa dhaqaala gubanaya, ila xisaabi xilmale haddaan la xumayn. Soo ma aragtid? Waxay u dhigantaa marka ay biwaaqic 3.525 milyan bay u dhigantaa oo xabo oo sagaarah bishii. Waxayna u dhigantaa 42 milyaar dhibic 300 oo milyuun sanadkii. Intaas xabbaa la gubaa, Masar lagu gubaa. Soomaaliya waddanka Masar keliya weeye. Masar wuxuu leeyahay ixsaa'iyaad kooban oo tartiibsan oo nidaamsan oo sanawiya, sanawi iyo shahriyan labadaasba xisaab buu leeyahay. Waxaa qodhay Altacliiq calaa kitaabi Taxqiiq Alburhaan, safxada 104, halkaasi ku taal sheekadaas. Dayib, maxaa halkaa marka inoo soo baxay? Wa calaa haadaa faqis, waxaa uga qiyaasataa baqiyati shucuubi, Masar iyo duwal lkhaliij, ama waxaad tidhaahdaa Sharqul Awsat inta laysku yidhaahdo baa la xisaabiyey, soo maaha? Caalam islaami inta kaletana xisaabi adigu, xisaabta waa heli ka dhahay. Fa haadihi alamwaalu taquumu biha duwal, yacni maalka noocaasoo hadda 84 milyaar oo sanawiyana, soo maaha? Sanadkii keliya waa Sharqul Awsat. Intee dowladood baa ku noolaan kara oo ku kici kara oo dhaqaale u noqon kara hantida la gubo sanawiyan, sanad keliya la gubo? Ma ujeedaa? Walaa takfal, walaalkay caqliga lahow, ha ka qaafil noqon can ilxirmaani min iktisaabi almaali bisababi ducfi alxaasili fi lmudminiina cala asijaara. Iyadoo ay sidaa tahay haddana.
Dadka sagaarka gubaya dhibta iyo dhibaatada iyo fakriga uu ku soo galo, xadith walaa xaraj, iyo siday ku helaan. Sidoo kale kaama qarsoona calayka kam tunfiq min amwaalin atadaawi. Qofkaasu markuu hantidaa cuno oo waxa uu gubo oo uu intaas ishidaayo oo 24-ka saacoo maalintii habeenku ay ka kooban yihiin uu gubaayo oo sanka iyo afka uu kasii daynayo qiiq oo baadinkii oo dhan wada shiday, xoolaha uu u baahanayo in lagu daweeyo oo loogu dhigo dhakhtaro isagana xadith walaa xaraj. Qofku marka sagaar cabkaahi waa qofka hantida halligay, ama dab ha ku shido oo qiiqa ka dhigo, ama wax lagu daweeyo daawo loogu geeyo iyo dhakhtar ha ka dhigay, labadaasuu ku halligayaa wey. Fakam min shaksin baaca maa yamliku lilbaxthi can alcilaaji limaradi sababihi atubq. Imise qof ayaa xaraashay wax allaale waxay mulkisanaayeen, guri iyo boos iyo hanti kale iyo dahab, wixii dhan waa la xaraashay. Leysh? Si dawo loo helo wey. Wa kam min shaksin afqalahu duyuuni bisababi tadaawi min amraadi tubaq. Imise qof ayaa dawaynta darteed u hallaabay oo u faqriyey oo loo qaraabaya oo loo qareemaya oo caalamka iyo ummadda islaamka loo baryaaya, oo iyagana arrintaas sababteeda ku daymoobay oo ku faqriyay, haddana ku jiraday. Bal bacduhum qad yataxawalu ilaa shaxaad. Shaxaad waa kelimad carabiya, shaxaad baynu dhidhahnaa, soo maa? Qaarkood waxaa dhici karta inay u wareegaan shaxaad bisababi haada. Masaajiday shaxaarayaan, dadkay shaxaarayaan, qada iga bixi, xabad sigaara ii qaad, wax ii qaad, magacyo kale. Sigaar ii qaad lagu odhan maaye, magac kale loo bixinaayo, si kale loo xawilaya. Ma ujeedaa? Walaa yaqiibu can dihni alqaari, qofka qaariga ah oo wax aqriyaya oo wax kale og caqligiisa kama qarsoona hadihi alamwaalu alatii tusrafu fi shiraa'i sijaara tafqud lmuslimiina quwata aliqtisaadi wa tuqawi iqtisaada acdaa'i lislaami, fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaama qarsoona yaa soo saara sagaarka? Dowlada kirishtaana oo gaalaabaa soo saara, ama kuwa buudiisoo sanam caabudaa soo saara, sida Hindiya iyo wax la mida, soo maaha? Inay xoolihii muslimiinta ku halligayaan, iyaguna xoolahooda ku kabaayaan, shaki miyaa kaaga jira? Maya wallah, saas weeye. Hadda jaadka yaa inoo soo dira? Dowlada kirishtaana waxaa xiriir la leh oo ka shaqeeya oo agaasima oo isku dubarida kiniisadaha. Hantida marka aan ku cunno oo ku bixinno, xaggee lagu daryeelayaa? Kiniisadihii. Saas waaye. Adif ilaa dalika, waxaad ku sii dhadhaa xirmaana man yacuulu min alaqdiyati annaaficati waalaksiyati allaazimati walxirmaani min atasaduqi cala almustaxiqiina wagayri dalika. Ma ujeedaa? Dadkii mutaystay hantidaas oo xaqa u lahaa oo baahida u qabay oo muslimiinta ahaa baa loo diiday, oo kuwa aan xaq u lahayn baa la siinaya. Ma ujeedaan? Wa anta taclamu yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow ogow, anta mas'uulun, qof mas'uulaa tahay oo lagu weydiinayo, wa muxaasab, mid la xisaabi doonaa tahay, can haadihi alamwaali. Xoogaha intaad sagaarka ku daadhid, aad qiiqa ka dhigtid oo sanka iyo afka aad qiiq isagaa ka sii daysid, xoolaha waa lagu weydiinaya, xagee ka kasabtay, xagee ku bixisay? Ma ujeeda? Bayna yaday rabbi alcaalamiina, Ilaahay hortiisa marka aad joogtid, yani xoolaha meeshaa ka keentay iyo meeshaa ku bixisay intaba waa la isweydiinayaa wey. Saasoo kale. Dayib, famaa anta biqaa'il, maxaad odhan doontaa bilaahi calayk, maxaad odhan doontaa aakhiro marka Ilaahay hortiisa lagu taago? Ilaahow, sagaar baan ku cabbay intaas, ma waxaasaa ku jawaabaysaa oo odhanaysaa wey. Ina alxisaaba lashadiid waalwaciidu akiid wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wama allaahu bigaafilin camaa tacmal. Xisaabtuna waa aragta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana addoommada ma dulmiyo. Marka addoommadu waxa soo gaaro aakhiro oo naar iyo ciqaaba, iyagaa isu keenay, ogow, iyagaa dhibaatada isu geystay. Dayib, faman xaasaba nafsahu alyowma khafa canhu xisaabu dalika alyowm. Qofkii maanta naftiisa xisaabiya, xisaabta aakhira ka fududaanaysa. Qofka naftiisa dayacoo halleeyana, hadda xisaab baa kusoo socota wey. Halkaa waa qaybtii maaliga ahayd iyo dhibaatada gaadhay iyo ciddaan u shaqaynayno iyo qofka noocaasi meeluu hantida ku celinayo. Wa ama adraaru tadkhiin addiiniya, sagaarka dhibaatadiisa diiniga waxaa ka mid ah, faqad yadunnu annahaa qaliila wada'iila. Qofka miskiinka wuxuu moodayaa inay yar dhahay dhibaatadaasu. Walamru fowqa maa yutasawaru, wasaadkuru bacdan minhaa. Qaybo ka midaan sheegsheegaya dhibaatada diiniga ah oo qofka uu u geysto jaad wax la yidhaahdo ee sigaarku. Kow, wuxuu ka dhigay mukhaalifatullaahi warasuul. Horta Ilahay rasuulkiisa waa khilaaf.
Xaysu ana almutacaadi almaada atadqiina kayra muxtakim ilaa xukmi illaahi wa rasuulih. Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga intuu khilaafay bay waxayan u bannayn buu cunay. Horta qodobka kiiska waa ku jira. Wakafaa bihada khadaran calaa saaxibiha, qofkana dembi arrintaasa ugu filan. Lianna Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen dadka Ilaahay khilaafay, amarka Ilaahay khilaafay, inay aseebto fitno ama inay aseebto cadaabun aliim. Marka Ilaahay buu khilaafay, rasuulkiisina waa khilaafay. Qofkaa marka warkiisa halkaa dhig. Horta waa kow. Dhibaatada kale oo uu geynayaho sagaarku diin ahaan uu qofka u dhaawaco waxaa ka mid ah bacdu lmudminiina calaa tadkhiini yatrukuuna siyaama Ramadaan, bisha Ramadaan inay soomaan oo 12 saacadood iyo wax lamida ay sagaarka ka qadaan ma kari karaan, ma kari karaan arrintaa. Goobjoog baynu nahay, wax badan baynu aragnay mawji. Liannahu maxaa yeelay laa yaqdiru cala alimsaaki can sharbi atumbaaki yowma, maalintaasoo dhan inuu tubaakadii ka qado, waxaa la yidhi sigaarkii ka qado, ma kari karo. Tubaakaduna waa la mid. Sidaa darteed soonka Ramadaankana meesha waa ka baxay isaguna. Qodobka saddexaad wuxuu yahay adiyatu lmalaa'ikati birawaa'ixi alkariihati saadirati min fami shaaribi dukhaan. Qofka sigaarka qabaya afkiisa waxa ka soo baxayo yuu ku dhibaataya. Horta malaa'igta, bani aadamka intaan loo tegin, malaa'igtu waxay ku dhibtootaa wixii uu ku dhibtoodo bani aadamku. Bani aadamku ma ku dhibtooda mise raaxo iyo ur wanaagsan buu ka helaa? Waa ku dhibtooda, soo maa? Malaa'igtuna waa ku dhibtootaa. Waa qodobka kale. Qodobka afraad wuxuu yahay isaguna oo muxuu ahayto mushkiladda ku ah diin ahaan qofka, tarku majaalisi dikri waalcilmi naafic, majaalista wanaagsan iyo meelaha cilmiga naafica lagu akhriyayo, masaajidkeenna hadda oo kaleeto, soo majaalisu cilmi maaha, soo majaalis cibaada maaha. Qofkii waa ka dheeraanaya. Muxuu la cararaya? Urkiisa iyo qurunkiisu la fogaanayaa wey. Dayib, liannahu maxaa yeelay laa yastadiicu an yashraba dukhaan, inuu ku cabo dukhaankii cinda an yajlisa maca alculamaa'i wahuwa calaa hadihi alxaalati alkariiha. Dadka culimada iyo dadka wanaagsan agtooda wuu ka qaxayaayo, wuu ka cararaya si qurmuunkaas uu uga ilaaliyo. Waa dhibaato uu u geystay sagaarka iyo waxaa la shidayo qurunkiisa. Falxamdu lilahi aladii dahara afwaahana, Ilaahay afkeenna ka ilaaliya khubsigaa iyo xumaantaas. Ilaahaasaa mahadle subxaanahu jala wacala. Walxamdu lilahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Ama adraaruhu alijtimaaciya, dhibaatooyinka shaqsiyan marka laga kuwa ijtimaaciga oo bulshada u geysto waxaa ka mid ah adiyatu lkhalqi cumuuman birawaaixi alkariiha. Horta khalqigii oo dhan wuxuu kusii daynaya ur xun, xataa xoolaha iyo bahayntuu saamaynaya urkaan xumi. Ma ujeedaa? Min sidiiqin wa jaliisin wa sawja wa tabiibin wa kayrihim, dhammaan. Dhakhtar baa u timi, inta aad la joogtid qofkaa dhib baa ku haysa, waayo qurmuun baa kaa uraayo iyo afkaaga wax kasoo uraayo iyo farahaaga. Saaxiibkii kaleeto isagana waa dhibsanaya, jaliiskii aad la fadhiday waa dhibsanaysaa, sawjadii miskiintaada guriga kuu joogtay waa dhibsanaysaa. Intaasoo ummada buu dhibaato ku hayaa. Kow, bal adiyatu lmusalliina fii buyuutillaahi acdam, dadka musalliinta oo masaajidka kula tukanaya oo la jooga buu kusii daynaya naqaska, oo goortuu sujuudo oo rukuuco baa wuxuu u uraya. Waa dhibaato kale iyaduna, soo ma jeedid? Liannahu maxaa yeelay macluumun cinda almuslimiina, waxaa muslimiintu xogogaal u tahay dadka muslimka ahi, ana alaxaadiida fii manci ityaani almasjid, masaajidda waxaa loo diiday inuu yimaado man akala basalan ow thawman ow baqlan, qofkii toon cuna ama geedka bagalka la yidhaahdo ura cuna ama basasha cuna, hadday afkaaga ka urayso ha iman baa la yidhi masaajidka. Maxaa la ilaalinayaa? Mujtamaca masaajidka jooga inay kugu dhibtoodaan. Laakiin aslan geedku geed xaaraana maaha. Maxaa moodaa mid xaaraanahoo misna uraaya? Isaga baabkiisa xirba wey, saas weye. Mashhuuratun wa kaiira, maca ana hadihi alkhudrawaati mubaaxan weeye akluhaa, laakin yamtanicu ama yumtanacu, waxaa loo diiday man akalaha min alityaani ila almasjidi idaa baqiyat fiihi raa'ixatuha, fashaaribu lidukhaani axaqu bilmanci minha.
Qofka marka sagaarka caba, kii basasha waa tii la diiday, kan sabaarkuna min baabi owlaa weeye in isagana laga sii xanibo oo loo diido weye, maxaa yeele qurmunkiisaa fara badan. Dhibaatada kaleeto oo ijtimaaciga ah oo uu geysto waxaa ka mid ah adiyatulmalaa'ika, malaa'igta buu dhibaataynaya oo qurmunkaasu kusii daynaya, oo malaa'igtu waa kula deris oo garbahay joogtaa oo waxbay kaa qodhaa oo halkaasi reedhi ku tahay oo halkaasay fadhidaa oo goobta waa iimaani. Hadda haddaan saan idhaahno ama taruujiyo oo halkaa qabanno oo saan idhaahno, malaa'igta waxba yeeli mayno oo leey malaa'igtu waatay garbaha saarayda. Masaladu marka masale iimaaniya weeyaane, masale adiga aragtidaada iyo nadarayadaada aad ku heli kadhid maaha weeye. Kama jaa bidalika lixadiidi cinda Muslim, faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay ku dhibaatootaa waxa bani aadam ku dhibaatoodo. Marka malaa'igtii wuu dhibay. Qodobka kale wuxuu yahay masaalka ijtimaaciga ah, shaaribu dukhaani, qofka dukhaanka iyo sagaarka cabaa, qudwatun sayi'atun fii wasadi lmuslimiina waalkaafiriina kama huwa macluumun. Waa hogaamiye xun weeye. Oday ka dhig, misim iyo waxaad tidhaahdid iyo madax ha ahaado, wuxuu doono soo maaha, dad baa intay arkaan ku dayanaya. Marka waa qudwo xun wey, kudayasho xun wey. Ilaa goortii arkaan ninkaa madaxda ah oo mas-uulka ah oo sidaas siyaaska oo wadaadka ah oo kidaa ah, wixii goortuu cunaayo dadkiiba ku dayana. Dadkii marka muxuu ka helay? Kudayasho xun, meel xun buu dadkii u horseeday. Ijtimaacigii mujtamaca marka wuxun lama tuso, wuxuuna looma sheego, wuxuuna lama yidhaahdo, wuxuuna lagama kasbado, wuxuuna lama dhex dhigo. Mujtamaca waa la ilaaliyaa oo qiyamkooda la ilaaliyaa, oo hogaamiye xun haddaad noqotid mujtamac oo dhan baa burburaya oo saa ku baaba'aya wey. Tambiih, halkaa baraarujin buu yidhi. Ahbata haa bacdu albaaxithiina, waxay sugeen dad badan oo cilmi baari sameeyey, ana alxayawaanaata waalhawaama waalxasharaat tanfiru min atadkhiin. Xasharaadka iyo hawaamta waa waxyaalaha duulaaga ah oo yaryarka ah oo hawada gala, iyo xasharaadka iyaguna saasoo kaleeto hawada gala, iyo hawaamta waxyaalaha shimbiraha iyo wax la mida dhammaa, iyo xayawaanaadka kale intuba qofka sagaarka caba agtiisa waa ka qaxaan. Maxay uga qaxayaan? Qurunka ka uraya dartiis bay uga qaxayaan wey, saasay uga tegayeen. Kamaa bayana dalika almucalliq, sida uu caddeeyey kitaabkan Taxqiiqu lburhaan fii sharbi dukhaan, safxada 134, sida ku taal, bahaayintoo dhan iyo shimbirahoo dhan iyo xayawaanaadkaasoo dhan kulli waa ka cararaan, waa ka qaxaan agtiisa iyo qurunkiisa, lamana joogi karaan. Ilaa bahaayinta qayb baa saaxiib kula ah oo kula nool, shimbirihii, xayawaanadii kale, xoolihii nimcooleyda ahaa, wixii oo dhan. Adraaru tadkhiini fi nisaa'i akthara min arijaali. Halkan wuxuu ku qoray waxaa dhici kardha gabadhu inay cabto. Shalay waxaynu soo maray, haddaa xasuusatid, ee dagaalkii labaad ee adduunka ayay dumarka buugeedkaanu ku biiray. Ila dumarku sida waa dhaandhaameen, xataa bulshooyinka buudiiska iyo wuxuun baa jiray, qiyama baa jiray, akhlaaqiyaad baa jiray, ma ujeedaa? Kuwa kirishtaanka, kuwa yuhuudda, waxa waxbaa jir jiray. Dagaalkii labaad ee adduunka markay faraha ka baxeen oo dadkii baaba'een oo laysgumaaday, xilligaasaa waxaa dhacday inuu dumarkii ku faafay, dumarkii ay barteen. Garanay. Laqad sabaqa waan dakarna ana intishaara atadkhiini fi wasadi nisaa'i kana mundu alxarb alcaalamiya athaniya, soo ma ahayn? Waladraar allaaxiqa birijaali hiya laaxiqatu binisaai. Sideedana macluumin waxaa ah dhibaatada ragga ku dhacda haddii belo dhacdo, dumarkana way ku dhacdaa, ila xaggee uga badbaadayaan, soo ma aha? Jumlatan. Walaakin hunaaka adraarun cadiima, laakiin waxaa jira dhibaato weyn oo dumarka hadday saamayso aan laga soo noqon. Oo sideeda reerku hadduu usrada iyo qoyska iyo saldhigga ka burburo, bulshadaa waa u dhammaatay. Ogaada, saddex shay baa bulshada laga burburiyaa: mid waa usrada iyo qoyska, midna waa tacliimta, midna waa odayaalka iyo culimada. Saddexdaa bulshada haddii laga baabi'iyo, saas waaye, saddexduba sidaasi ku baabi'een wey. Hadda waa saddexda layna ka toogto. Usrada iyo qoysaska waxaa la yidhahdaa seminaar baa laydiin qabanayaayo, xoogaa lacag oo sandareerta ah baa loo qoraayo, goortii guryihii iyo xilligii baa la shiriyaa, meel la geeya, xataa xilligii hurdada iyo duhuradii iyo baa la kaxayaa, soo ma aragtid? Miyiga iyo baa laga soo kaxaya tuulooyinka. Waxaa la yidhaahdaa qof magaalada iyo jooga iyo caynkaasa idinma soo dhexgeli karo oo iyo reer magaala. Dadka reer miyiga masaakiinta tuulooyinka lasoo urursadaa. Maxay tahay arrintaasu? Ujeedadaasu usrada in la dumiyaa la rabaa oo la baabi'iyo. Dayib, waxay tahay marka.
Dhibaatooyinka dumarka gaarka ku ah oo geeda kan u geysto wuxuu ka qoray ilaa toddoba shay miya. Toddobada u fiirso marka. Kow, horta wuxuu ka qoray adraaru addowra ashahriya, idiraab dheh addowra ashahriya. Horta dowrada shahriga waa shayga la yidhaahdo caadada. Gabadha sagaarka cabta horta dowladaas waa isku dhexyaacda. Ila dumarku 7 beri bay helaan sida qaalibka ah, bisha inta ka hadhay 23-ka kalena waa daahir. Saas weeye. Axkaam badan baana baa ku maaragtay ku ansaxda, sida muddadii ciddabaxa iyo wax la mida. Caafimaadkoodaana ku jiraho waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xukumay dumarka weeye. Horta arrintaas waa isku dhex yaara, waa kow. Lambarka labaad, surcatu ijhaadi ljaniini, si degdegabaa markay uuraysato ilmihii uga soo dhaca isagoo dhicisa, oo waa dhicisa oo caloosheeda ilmo ma galo sida qaalibka ah. Lambar 3, alwilaadatu almubakira qabla xiinihaa, haddiiba ay uuraysato oo uurkii u sii joogo, intaan ilmuhu shinkiisa gaarin bay soo fatalaqsiisaa, ay dhicisaa, iyadana waa cillo kale. Tan afraad, alwilaada almubakiraha, waxaad tidhaahdaa tashwiihuljaniin, ilmihii ilmaha kan ama kan dhiciska ha ahaado ama mid dhammaysa haddii Alla qadaro ha ahaatee, isagoo tashwiiha oo cawaran oo dhinac qallooca, madaxuu kala dheer yahay oo si u kala xawilan ayuu soo baxa. Sagaarkaa keenay. Ilaa 9-kii bilood oo uu ku jiray uurka baa sun lagu waday oo sun lagu waday oo lagu guraayay meesha, soo maaha? Ma noolaan kadha haddii adigu sun lagugu wado intaasoo dhan? Maya weeye. Maxaa moodaa kan uurka ku jira. Qodobka shanaad wuxuu yahay ducfu lmawluudi jismiyan, ilmaha mawluudka ah oo ay dhasho gabadhaa sagaarcabka ahi nafaqada ma qaato, oo nafaqadu qaataa jeermiskii baa ku jira, oo qofku wuxuu cuno buu dhiiqaa, ma ujeedaa? Oo marka ducfu yani almawluud jirkiisa daciif ah oo liita wey, ma soo kici karo. Marka ilmu ma kici karo inta badan. Qodobka lixaad wuxuu yahay intishaaru lmowt fi latfaali, caruurtooda waa dhimataa. Hadda day dadkan reer galbeedka ah oo waxaan sameeya, laba ka badan gabadhu, saddex mise labo ka badan ma dhasho, maba dhali kardho, oo silic iyo saxriir iyaguna ku kaca weeye, ma ujeedaa? Dhibaatada maxaa keenay? Haa, aladiina tatacaada ummahaatuhum asijaara, caruurta hooyooyinkooda ay isgaarka cabbaan, dhibtaasaa gaadha iyo mushkiladda. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, iyagana dumarka khaas ku ah, alta'hiiru calaa xaliibi lummi almudkhina, waxaa raad iyo saamayn ku yeesha ilmaha hooyada sagaar cabka caanaheeda. Hooyo sun cunta, adigu caana ka nuug, goortaas baad balsaa noqotay aan aragne, soo ma jeedid? Saasuu sumoobaa ilmuhuna. Qodobka kale wuxuu yahay, taasaa ugu dambeeya, undur kitaaba tadqiin. Hadalkaa waxaa laga soo guuriyey kitaaba tadqiin bayna fataawi alculamaa wa nasaa'ix aladibaa, safxada 139, 145, halkaa wayda ku taal, ma ujeedaa? Adif ilaa dalika, arrintaa waxaa kusii daraysaa oo usii idaafaynaysaa ana tadkiina sababu tanaafuru bayna sawjayni mima qad yu'addi ila adalaaqi, liana rijaala yanifuuna rawaa'ix alkarihata fi nisaa'ihim, wamacluumun ana tadkiina yajcalu raa'ixata alfami kariiha, khusuusan ida kaana almudakhin mudminan lahu, facajaban miman yaddacuuna ataqadum wama qaamuu bitandiifi asnaanihim wa tadhiiri afwaahihim. Halkan waxaa leeyahay arrin qiira ah. Ninku dadka khansiirka cuna horta qiira ma leh, ogaada. Waa sababta khansiirka loo faafiyo oo shay walba maadda xoogaya loogu soo daro, dareenka iyo qiirada iyo masayrka ka taga. Qiiraduna waa shay ammaanah oo raggu leeyahay, soo maaha? Ninku qiiro wuxuu ka leeyahay gabadhiisu inay udho oo qurmayso oo urayso oo afkeedu iyo jirkeedu soo uraayo. Ninku rijaalka ma qaato mana aqbalo. Gabadhan sagaarka cabta waa uraysa. Dhibaatada marka sagaarku u geysto gabdhaha waxaa ka mid ah gabadhii uraysay maxaa lagu samaynaya? Naa nagata qurunkaaga la odhanaya, wax uraayaa tahay, nagalata. Ma ujeedaa? Halkaa marka maxaa dhashay? Qoysaskoodii inay dumaan oo dumaan oo tii maanta la aroosay berri la furo oo wixii dhan saa looga takhalluso. Arrintaa maxaa la mid ah? Gabdhaha hadda kiimikada ismariya oo waxa kan isku caddeeya oo nooc ahaayo nooc kale iska dhiga, mar allaale marka guryaha la geeyo baa bela ka soo udhaasa, waa laga cararaa, waa kiimiko, waa khatar weeye. Saasoo kale marka gabdhuhu inay ismariyaan maxay keen cabbaan sigaarka maxay keentay? Waxay keentay in la furo oo dalqadihii ay bataan, ilaa waa gabar uraysa.
Agtaaday ku cabbaysaa, waa kula ag fadhiisanaysaa. Adigu aadba ku dhibanaatide, nin baa tahay oo wuxuun qiiraa baad leedahay oo waxbaa iskula haraysay oo inaa qaldanta way sog tahay, iyadana waa kula ag fadhiisatay oo tiri dee adba cuntaye, waa naga tag buu odhanayaa ninku noocuu yahayba. Waaya, halkan marka wuxuu ku soo qaatay tusaale. Tusaalahan wuxuu ka dhigay halkaa weynka ka akhriyaya warqadda weyda ku taale. Reer galbeedka waxay sameeyeen, weliba Ingiriiska inuu ahaa baan u malaynayaa, sheekada hadda ka hor waa maqlay iyadoo halkan aanan ku arag. Waxay ahayd 68 ay baa sagaarka lagu tababaray. Waa arrin tajribaha la sameeyey. Bani aadan Afrikaan u badanna tajribada waa tii lagu sameeyey, iyadana sheekadeeda geli mayno hadda. 68kan ay sideed, wallahu almustacaan, 28 horta cudurku waxay u dhinteen geedkii baa sumeeyey, suntii bay u dhinteen. Qodob halkaa ma iga haystaa? Waa la baray muddo 2 sana ah baa la baraayey. Muddada labada sana ah oo la baraayey, goortay la qabsadeen oo la'aanta ayan joogi karin oo subaxdii ay jiidaan, 28 horta cudurkii baa dilay, cudurka laftiisa baana laga helay. Waaya, 12na waxaa dilay kansar, kansarka isagu uu keeno baa dilay. Isku dar 12 iyo 18, 40 xiran soo maaha? Waaya, 28 iyo waxaa weye 12, 40 xiran. Maxaa soo haray? 68kii 28 miyaa soo haray? 28 baa soo haray, sax. 28daasaa ka badbaaday, iyaguna aan yeelan. Geedkii baa lagu hayay, isagaa la siin jiray, isagaa lagu waraabin jiray, isagaasa la cusin jiray, iyagaasaa xoogaa ciriqay, intii kaletana saasi ku baaba'een. Horta bani aadankan geedkan cunaaya oo ku tegey maalin ma iska dayn karaa bay kula tahay? Maalin hadduu iska daayo, maalintaasna kaadidaa ku dhegaysa iyo saxarada, jiq buu noqonaya isaga dhan. Tubaakada waa la mid, kana waa la mid, daroogada qaadku waa la mid. Ma ujeedaa? Waxaanu aragnay nin ayraboorka ka soo degay 4 saac taqriiban diyuuradu markay yimaadaan. Hadduu yimid duhurkii kadibna halkaasuu fadhiyey oo cunaayay. Ninkaasuu 5 sannadood miyaa buu ina ka maqnaa, waddan ka maqnaa. Haddaan wax baarbaaray, goor sanad kasta goorta uu yimaado, maalinta uu yimaado galabteedu bilaabaa. Waar muu iska daayo, shantaas sana ma uusan cunin, ma dayn karo. Marka waa jaadka, sagaarkuna waa saasoo kale weeye. Marka waxaa ku halaagsamay kilaabtii iyo xayawaankii noocaas ahaa baa ku halaagsamay, oo waa taa caddaynteedii kitaabka lagu qoray wuxuu yahay Tanbiihu Alghaafiliina ilaa Adraari Tadkhiin cala Asixati Waddiin, safxada 30, halkaa isaga ku yaal warka laga soo guuriyey. Soo uma jeedid geedkaas marka aafadaas iyo dhibaatada? Waidaa kaana alhalaaku qad xasala lilkilaabi, haddii halaagii sagaarka uu waxyeelay kilaabtii fii waqti tadriibi, waqtigii lagu tababaraayey, fa min baabi owlaa, waxaa baabi owla ah oo kasii mudan, an yaxsula liman istamara calaa sharbi dukhaani dahran dawiilan. 60 sano, 40 sano, 50 sano ninka cunaya ka war, billah calayk, ka warrama dee. Ma ujeeda? War male wakaa. Marka nas'al llah alcafwa waalcaafiya, Ilaahay ina ka badbaadiyey bay mahad iska leh. Dadka ku aafaysanna waxaan kula talinaynaa inay ka baxaan oo ka xoroobaan oo iska daayaan oo faraha kala baxaan oo ka doorsadaan oo hantida ka daayaan oo caafimaadka ilaaliyaan. Caafimaadka mas-uul baa ka tahay, inaa ilaalisid weeye, inaa dhowdhid weeye, inaa xifdidid weeye, saas oo kale. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.